Wasaaradaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, Ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo safiirka Somaliland ee dalalka Mareykanka iyo Kanada Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa booqday xarunta daryeelka iyo xanaaneynta xayawaanka harimacadka ee deegaanka Geed Deeble ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Ujeedada booqashada mas-uuliyiintan ayaa la xidhiidhay sidii ay usoo eegi lahaayeen sida ay u socoto howsha dhismaha xaruntaasi oo haatan gebagaba ku dhow, lana filayo in dabayaaqada sanadkan la furo, taasoo la rabo mustaqbalka dhow in ay noqoto goob lagu hayo xayawaanka harimacadka kiisa sida khaldan u gala gacanta biniaadamka. Mas-uuliyiintan intii ay ku sugnaayeen xaruntan waxay la kulmeen oo warbixin ka siisay shaqada xaruntaasi agaasimaha ururka xanaaneynta harimacadka ee CCF Laria Marka oo ururkeedu gacanta ku hayo xaruntaasi. Markii kormeerkaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo ka warbixiyey ujeedada booqashada mas-uuliyiinta ay ku tegeen xarunta xanaaneynta harimacadka ee Geed Deeble.
Maanta halkan waxaanu booqasho ugu nimi xarunta lagu xanaaneeyo harimacadka ee Geed Deeble. Wafdi markay nagu hogaaminayso wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil iyo ku wehelinayo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Mudane Saajin, anigoo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada iyo safiirka Somaliland ama wakiilka u fadhiya dalka Mareykanka Bashiir Sheekh Cumar Good. Ujeedada oo ahayd sidii markaa xaruntan aanu la soconayn hawsha weyn ee ku hayso Wasaaradda Deegaanka oo ah xarumaha ugu waaweyn ee lagu ilaaliyo ugaadha Somaliland. 92 baa ku jira harimacada, shabeel baa isna ku joogaa, 11 kilomitr baa imika deerku ku xidhan yahay. Shaqo badan baa socotay. Saad ogtahayna, heshiis muddo dheera ayay wasaaradda iyo hay-addan CCF runtiina aada ugu mahadnaqayno oo hawshan qaranka uga wakiila, wasaaradduna wada shaqayn dhowla leedahay, ayaa halkan iyagu nooga mas-uula oo noo haya. Shaqo weyn baa ka socota. Saad ka warhayso, dalkeenu ugaadh badan buu de leeyahay. Ugaadha haddaan la ilaalin oon la xanaaneyn, wax weyn baa runtii deegaankeeni ka maqan. Waxaa kaloo runtii munaasabadu si kaloo aanu iyadana kusoo dhaweyneynay oo halkan isna nagu yimi safiirka Somaliland u fadhiya, mudane Maraykan u fadhiya, Representative Bashiir Sheekh Cumar Good, oo runtii isaguna door weyn ka qaata had iyo jeer hawshan ugaadha, asaaskii xaruntana qeyb ka ahaa oo goobjoog u ahaa, howlo badan oo kaloo la xidhiidha sida deegaanka iyo arrimahan wildlifekan runtii qaranka uga soo shaqeeya. Isagana si gaaran halkan ugu soo dhaweynay maanta, waanan uga mahadnaqaynaa. Booqashadu intaasay bay daarneyd iyo sidii loo dedejin lahaa phase-ka labaad ee mashruuca oo runtiisna qeyb weyn.